Golaha deegaanka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxay golaha wakiilada Somaliland u gudbiyeen wax ka bedelka xeerka cashuuraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Xildhibaanada golaha deegaanka oo weheliyo duqa degmada Burco ayaa cabasho u gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada ah ee Somaliland. Cabashadani ayaa la xidhiidha wax kabedel lagu samaynayo xeerka 23/2002, xeerkani oo ka hadlaya nidaamka cashuuraha ee dowladaha hoose ee degmooyinka. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sida oo kale duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad. Waxaanay faahfaahin warbaahinta ka siiyeen xeerkani ay u gudbiyeen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Saxaafadda marka hore waa salaamayna dhammaantiin. Waxaan u nimi halkan kolley dan waxaa la ogyahay xeerka la yidhaha xeer 23 ama xeer 12 in muddo cabashadiisu joogtay meelaha qaarkood oo gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkood ka cabanayay. Sidaa awgeed madaxweynaha qaranka nugu mahadnaqaynayo ciddii kale soo abaabushay, hadday tahay wasaaradda daakhiliga iyo haddii ay tahay maaragtay guddidii loo xil saaray ee dib u eegista xeerka cabashadu ka timi, guddoomiyaha guddida Balaaki, xildhibaan Balaaki iyo raggii kale xeerkaa soo diyaariyeen, ayagana waa mahadnaqayna. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu ku wargallo cabatankii xeerka aan ka keennay oo maanta golaha wakiilada hor yaalla iyo wixii laga beddelay oo aan dhowr jeer iska aragnay maayarada dalka, wasaaradda daakhiliga iyo dhammaan wasaaradaha shaqadu naga dhexayso. Guddoomiyaha waa la kulannay, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo iminkana gacanta ku arrimaha gudaha iyo nabadgelyada oo iminkana gacanta ku haysa xeerka Balaaki. Xildhibaankana waa nala fadhiyey, xildhibaano kalena waa nala joogeen. Waxaanu ka cabanaynay horaan yaanu soo gudbinnay, qoraalle waa ku gudbinnay, ayaguna dee gacantaa lagu hayaa xeerkii, amendmentna waa lagu samaynayaa. Waxay noo ballan qaadeen dee inaanu annagu gobollada kalena wax ma dheerin, degmooyinka kalena wax ma dheerin. Hawl kale oo soo kordhayna way jirtaa oo aan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayno oo ah lacagayo ka maqnaa dowladaha hoose ee Somaliland dhammaantood oo dib loogu soo celiyey, muxuu ahaay, gacanta dowladda hoose dib loogu soo celiyey, taana qaybinteedii ay u taallo guddidan ee xildhibaan Balaaki madaxda u yahay.
Waad aragtaan, waxa weeye maayarka qura maaha, waa deegaankii Togdheer Burco ayaa inoo yimi. Waxay u yimaadeen golaha. Waxaad sidaad ogtihiin waxaa yaal xeer 23 oo ka hadlaya gobollada. Waxay ka cabanayaan waxa weeye waa cashuuro iyo wax lamida. Wixii ay ka cabanayeenna waa noo soo gudbiyeen, xeerkiina gacanta lagu hayaa. Marka taasaanu ka wada hadlanay. Waxaanu ka wada hadlanay Burco, abaaraha, xaaladda ka jirta Burco iyo dalka oo dhanba. Marka xeerkanna waa xeer gobolladoo dhana. Marka wixii gobol kasta baahidiisa si gooniya loo eegayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.